Habeen mugdi ah oo xili dambe ah ayay gabadhii oo uur leh dibadda u soo tuurtay. Saaxiibayaal, haddii aad channelka ku cusub tahay Gundhiga Qisooyinka, waxaan kusoo gudbinaa qisooyin aad u xiiso badan. Fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalkana like noo saar si uu asxaab badan u gaadho. Tani waa mid ka mid ah qisooyinka aadka u xiisaha badan leh, aadkana u xamaasa badan leh. Waa gabadh yar oo uur leh, sodohdeedna habeen mugdi ah oo xili dambe ah roobna daa'iyo uu dibadda u soo tuurtay. Haddaba gabadha yar wax badbaadadeeda iyo la tacaalideeda noqday mas ay iyadu hore asxaan u fashay. Tuulo yar oo ku taalay ama ka tirsanayd gobolka Tamil Nadu ayaa waxaa maalin ka dhacday murugo aad u weyn, murugo yacni tuuladaas wada qabsatay. Waxaa guriga la keenay meydka wiil dhalinyar ah. Saaxiibayaal, wiilkan waxaa lagu magacaabi jiray Kamraan. Waxaan ku geeriyooday shil gaadhi oo uu ku galay magaalada ama tuulada dhexdeeda. Hooyadeed Shamiinna aad bay u barooranaysay, waayo wiilkeedii ay aadka u jeclayd, ay maanta ku tiirsanayd oo maanta garabkeedii midig ahaa ayaa ka geeriyooday. Garabkii midigna waa uu baneeyey oo u faaruujiyey. Haddaba saaxiibayaal, geeskan kale markaan eegno, xaaskiisii uu quruxda badnayd, xaaskiisii uu jeclaa, qalbiga dhinaciisii ahaydna ama maanta garabkiisii ugu weyneyd ahaydna oo lagu magacaabayay Maryam, halkan ayay fadhidaa. Iyadu way aamusan tahay, ma barooranayso, laakiin ilmada ayaa ka qubanaysa. Ooyinteeda iyo calaacalkeeduna qalbiga dhexdiisa ay ka dareemaysaa. Oo yacni markaan orano maanta qofku qalbiga ayuu ka ooyaya, saasoo kale ay ahayd gabadhan Maryan. Saaxiibayaal, si lama filaan ah sodohdii amba hooyadii wiilka ayaa si qasab ah ugu eedeysay inantii ay sodohda u ahayd, inantii maanta wiilkeedan geeriyooday u qabay. Waxayna ku tiraahday, adiga sabab u ahaa inuu wiilkaygu maanta garabkayga faaruujiyo, maanta inuu bartaas geeridiisa ama meydkiisa aan dul fadhiya maanta adiga ayaa sabab u ah. Waxayna hadalladaas ugu sii dartay oo dheeri uga dhigtay, waxayna ku tiraahday, waxaa tahay masiibo weyn, ilaa uu maalinkii wiilkaygu soo guursaday gurigaygu masiibo uu ka bixi laayay. Gabadhii Maryan ahayd iyaduna waxna ma hadli karin ee way ooyeysay uun, ilinta ayaa ka qubanaysay oo ilinta ayaa saaxiib la noqotayba. Saaxiibayaal, dhinacan Maryan nolosheeda yara tilmaamsano. Maryan waxay ahayd gabadh yar oo agoon ah, nolosheedoo dhanna dulmi ayay kusoo wada jirtay, dulmi ay yacni daayaraanteedii ilaa heerka guurka dulmi ay kusoo dhammaysatay. Markii gurigan loo soo guuriyeyna, guriganna waxay ka noqotay qof adeega ah ama qof jaariyada. Sidii loolama dhaqmi jirin sidii qof la qabo oo guriga dee marwo ka ah loolama dhaqmi jirin, ee waxaa loola dhaqmi jiray sidii qof jaariyad oo kale ah. Maryan subaxa ilaa iyo habeenka cunto ay ku jiri jirtay amba yacni jikada ay ku jiri jirtay si ay saddexda waqtiba cuntada u kariso. Ta kale, cuntadan waxay cuni jirtay cuntada hadhaaga soo harhara. Mar walbana guriga waxay kala kulmi jirtay yasid iyo cayd isdaba joog ah. Laakiin Maryan wax kale ma caddayn, keliya ta waxa u caddaa ninkeedii oo berigaas noolaa, laakiin aan hadda maanta hadda meytida ka ah. Habeen habeenada ka mid ah, gabadhii lagu magacaabay Maryan oo gaajaysan, gaajaduna ka tanbadatay, ayaa heshay xabad tufaax. Xabadii tufaaxeed ayay qaadatay, way cuntay. Markiiba waxay aragtay gabadhii sodohdeed ahayd, halkii ay gacan ugu qaaday oo ay ku garaacday oo ay ku dishay. Markii dambe waxay ku tiraahday, gurigayga ii dhaaf. Weliba saaxiibayaal, habeenkaas habeen daran ayuu ahaa, habeen saacaduhu ahaayeen xilliyadii dambe. Weliba habeenkaas roob ayaa daayay, si xunna wuu daayay. Intaanay guriga kasoo bixin waxaa lasoo siiyey xabad rooti ah oo qalalan oon waxba lahayn. Markay kasoo baxday ay dhexda socotay, waxay aragtay xabad bisada oo gaajaysan, iyadoo caloosheedii iyo baahideedii ma eegine xabadii bisadii yarayd ay rootiga siisay. Halkiina way ku dheragtay, iyaduna naxariis ayay ka ahayd. Maalin kale waxay aragtay mas dhaawacan. Markay aragtay maskan oo dhaawacan, way ka baqatay, way ka cabsootay, laakiin waxaa ka tambadiyey oo ka awood batay naxariistii ay u naxariisanaysay xayawaanada. Waxay soo qabatay maskii, dhaawacii ay ka duubtay oo ay hagaajisay, halkiina maskii yaraa caanay ku siisay. Saaxiibayaal, gabadha Maryanna sidii guriga looga soo saaray, sidii guriga looga soo raacdeeyey, meel ay jiifsato ama meel kaloo ay deegaan tegi kartaa may jirin ee waxay dhex seexan jirtay weliba kaymahaas ay iska seexan jirtay, geedadkaas ay iska gogolin jirtay, halkaasna way iska seexan jirtay.
Subaxii markay soo kacday waxay aragtay maskii ay hore u dhayday, ay hore caafimaadkiisa uga talisay oo ag fadhiya. Saaxiibayaal, markiiba waxa caawiyey maskii ay hore u dhayday ay ka baqanaysay. Markiiba maskii wuu hogaamiyey, wuxuuna geeyey guri hore looga guuray oo iska qabaqabyo ah oo iska daldalool ah, laakiin hoy la'aanta dhaama. Halkaasna waxay ku heshay hoy cusub oo qurux badan. Maskii wuu baxay oo cunto ayuu soo raadiyey, cunto ayaanu u keenay. Cuntadaasna halkaas ayay ku cunaysay. Maryan halkaas waxay ku dhashay ilmo caafimaad qaba. Maalin maalmaha ka mid ah, maskii wuxuu siday silsilad dahaba ama silsilad dheeman ah. Wuxuu keenay gabadhii, wuxuuna doonayay inuu masku yani inay iyadu soo qaado oo qoorta u geliso, waayo maskan waa nin boqor ah ama suldaan ah oo la sixray, masna laga dhigay. Markay qoorta u geliso, waaba wuxuu isku bedelayaa ninkii suldaanka ahaa, wuxuuna ku oranayaa: "Adiga ayaa badbaadiyey naxariistaada iyo kalgacalkaaga badan awgeed." Haddaba saaxiibayaal, gabadhii Maryan hayd ninkii suldaanka ahaa ayay raacday. Halkaasna iyaduna waxay ka noqotay boqorad, ilmaheediina si qurux badan oo aad u fiican loo kariyey. Haddaba saaxiibayaal, markaan dhanka kale eegno, sodohdii ama Maryam sodohdeedii, caruurtii ama hablii la joogay ayaa hantidii uu inuu ka dhintay qaatay. Sodohdiina halkaas waa lagu ceeleeyey oo keliya ayay ku noqotay. Ugu dambeyn, ilaa heer qisadu socoto, Maryan waxay kusoo laabatay tuuladeedii. Indho badan ee saa usoo wada eegay, dadkii way yaabeen. Talakii ku maqnayd, waxaan moodinay inay dhimatay. Su-aalahaas oo badan bay dadkii soo weydiinayeen. Gabadhii Maryan haydna qaacayay ka yarsiisay, way ku turtuuratay, waxayna ku tiraahday: "Umaan imaan inaan kula hadlo ama inaan isugu faafaano ama inaan fooq isuga saaro, ee waxaan kugu imaaday qofka hoos u dhaca ee yara liita ama ganacsigiisu low galo inuu Ilaahay sare usoo kicinayo, inuu Ilaahay sare usoo kicinayo, xoolihiisaasna Ilaahay u barakeynayo." Saaxiibayaal, waa anigoo Yaal Faysala, waxaa idin leeyahay noloshaydi wacnaato.